Waxaa si rasmi ah uga furmay koonfurta magaalada London cayaarihii sanadlaha ahaa ee loogu talagalay bishan barakaysan ee Ramadaanka. Cayaarahan waxaa ka soo qayb galay lix koox oo ka kala socota caasimadda waddanka UK, magaalada London, iyagoo kale ah kooxaha Dream Team, Al Hijra, General Daa'uud, kooxda Streatham, Nabadda FC iyo Somali Lion. Cayaarahan oo socon doona tan iyo xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo soo buuxiyey garoonka ciyaarta ka socoto oo ku taalla isla xaafadan Streatham oo ah koonfurta magaalada London. Cayaarahan sanadlaha ah waxaa ka soo shaqeeyey dhammaan bahda isboortiga ee koonfurta magaalada London, waxaana guddoomiye u ah Mr Abukar Jimcaale, Dacar Muxuyidiin, Mahad Tegow iyo cayaaryahanka weyn ee Axmed Abaliisha. Waxaa kale oo ka soo qayb galay cayaaryahanadii barisamaadkii waddanka Soomaaliya ugu oo intooda badan ku nool isla koonfurta magaalada London. Ugu horrayntii waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha cayaarahan Mr Abukar Jimcaale iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ramadaan kariim meel kastoo joogaan bahda isboortiga. Waxaa maanta sharaf u ah bahweynta isboortiga guud ahaan, gaar ahaan South West London dadka degan, in ay abaabulaan tartan ciyaareed oo sanadla ah oo ka dhici doona koonfurta magaalada London. Ciyaartaas oo sida aad ogtihiinba maanta bilaabatay. Waxaan gaar ahaan u mahad gaar u celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, odayaasha uu ka mid yahay Cabdiqaadir Isoomarey, Axmed Nuur, Maxamed Ismaaciil, Cabdiyare iyo dhammaan intii kale aan magacda xusi waay. Waa mahadsantihin.
Maanta waa bishii Ramadaan. Dhammaan dadweynaha iyo ummadda muslimka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ramadaan kariim. Waxaan halkan ku qabanaynaa tartankii iyo cayaarihii Ramadaanka. Runtii xasuus weyn igu reebtay, maadaama aan ka mid ahay dadkii ku soo baxay ciyaaraha Ramadaanka garoonkii Waama. Ayaan soo xasuustay taariikh ahaan, taariikh weyn ayuu igu reebtay, farxad ayay nagu bilaabatay. Halkan waxaa joogo Streatham magaalada la yiraahdo ama South Westiga, waxaa degan laacibinta ugu waaweyn sida Maxamed Ismaaciil Burci, Abaliisha, Baadha, Aweys Weyne, ninkii la yiraahdo Siciid Ceerow. Marka hal hal haddaan soo qato kuma soo koobi kara halkan, Abuukar Jimcaale, rag badan oo Gurey oo kulli soo cayaareen Serie A-da. Marka waxaan isku soo taagnay inaan maanta ka dambeyso inaan cayaaraha Streatham ama South Westiga aan sharaf u yeelno ama aan soo celino karaamadii ay lahaan jirtay sport ahaan. Marka xusuustaasi darteed, ciid wanaagsan, Ramadaan kariim, waan mahadsantihiin bahdin sportiga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan inaan ku qabanay koobka Ramadaanka South West London oo traditional u haysa Ramadaan walba aan qaban jirnay ee ka soo qayb galeen dad aad u fara badan. Waxaan ugu mahadnaqayaa dada marti sharafta ka soo qayb gashay, sida yacni Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Burci, ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Maxamed Xaashi iyo dad aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa inuu saan si wanaagsan noogu dhammaado. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Marka xigo waxaan filaa sanadkii labaad ee aan qabano tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan inay tahay haddii aan nahay bahda South London. Aadaan ugu faraxsanahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan South London iyo dhammaan daafaha London inay nagala soo qayb galaan. Waxayna ahaa doontaa insha Allah mid sii socoto barnaamijkan oo noo sii socon doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Wixii barnaamijkan iyo macluumaadkiisa ku saabsanna gadaalan bulshada Soomaaliyeed kala socodsii doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Bahda telefishinka Universal TV na waxaan leenahay thank you mar walbo sida aa u garab taagantihiin bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Waana mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Warsame Cumar Cabdulle. Waxaa leegu casuumay inaan ka soo qayb galo furitaanka cayaaraha ee Ramadaanka oo ay qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida isboortiga ee UK, gaar ahaan xaafadda Streatham ee South Eastiga ay qabanqaabiyeen. Waxaa aniga markaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo iyadoo ciyaartooy badan ay joogeen. Haddana waxaaba nasiib usii yeeshay in telefishinka Universal ay wax iga weydiiyaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa arrin loo baahan in koobabkan oo kale la qabto. Waxaan u soo jeedin lahaa jaaliyadda Soomaalida meel kasta ay joogaan, kuwa weliba gaar ahaan kuwa Streatham oo aad iyo aad isugu duuban, inay jaaliyadaha kale ajnabiga ah ka soo qaybgeliyaan sanadaha soo socda, si xukuumadda ee gudaha kuwa localka ma aragtay councilkan ka wadaa si attention ugu soo yeelato. Marka waa arrin fiican. Marka waxaa leeyahay guuleysta, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Maanta waxaan isku nimid South West London, xaafadda Streatham. Waa local xaafadda aan deganahay, degaankaygii weeyaan. Maanta waxaan ku qabanay ciyaar munaasabadda koobka Ramadaan loogu magacdaray oo sanadkii labaad ah oo aan isku keenay dhallinyarada xaafadda degan inay farsamadooda iyo bacdama bisha barakaysan fadligaleyda inaan Laisku maaweeliyo oo ciyaarahaasaan kasoo qayb galno. Saasaa markaan aan isku nimid loo qabanqaabiyey, waanan joognaa maanta. Ciyaartiina had mar loo tale bilaabmatay, ilaa hadda kolleyba meel fiican bay noo maraysaa. Dad badan oo martina noo yimaadeen, ay ka mid yihiin walaaladii Fu'aad iyo Faarax, iyagana nooga yimid Manchester. Awal annaga u tegayna, hadda maanta iyagaa noo yimid. Welcome, xaafadda kusoo dhawaada Manchester.
Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta kasoo qayb galno Ramadaan tournament, runtii oo si loo soo agaasimay si aad u qurux badan. Xaqiiqdii inta badan dee kolley Manchester baa dadku yimaadaan tartamada caruurta ee Whitwood Park lagu qabto, balse maanta aniga iyo macallimiinta kale ee macallin Faarax uu ka mid yahay, runtii farxad bay noo tahay ciyaar habsami leh oo legends iyo dee bulshadii reer London oo dhan intii badneed ay kasoo wada qayb galeen ayaa runtii garoonkan ka socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta waa ku mahadsantaa Zola. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa dhalinyarada soo abaabushay Streatham, khaasatan tartankan quruxda badan la isugu keeneen dhalinyaradan inay isku arkaan inay isku bartaan. Marka waa ku mahadsantaa, waana mahad gaarna waa u jeedinaya. Thank you very much.
Cayaarahan la qabto xilliga bisha barakaysan ee Ramadaanka runtii waxaa ka soo qayb gala dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala yimid, saa ku aragteen, meelaha kala duwan ee caasimadda waddanka Ingiriiska iyo gobollada sida Manchester oo aan ku aragnay madaxdii iyo macallimiintii Whitwood Park Sport Club inay ka soo qayb galeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aad ugu faraxsannahay maanta South Westiga cayaaraha ay qabanaya odayaasha ah, cayaar xiiso badan oo aad iyo aad u fiican, waana ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay sanadka dambe inaan kasoo qayb galna haddaana reer Westiga. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa South West London. Waxaan ku faraxsannahay cayaaraha halkan sida wanaagsan oo loo soo abaabulay. Marka insha Allah guul iyo waxaan u rajaynaynaa dadka soo abaabulay iyo wanaag iyo horumar sports. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zola, maanta waxaan ku sugannahay, sidaa la socoto, waa Streatham oo runtii ah cayaarahan cayaarihii labaad oo ay qabanayaan sanadkan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana bil kheyr oo Ramadaan ah. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad usoo macnaha aan u mahad celinayaa guddigii iyo dhammaan ciyaartoyda soo qaban qaabisay, Abaliisha iyo guddiga dhammaan. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Aad ayaan ugu faraxsannahay cayaaraha Ramadaankan oo lagu qabtay xaafadan South Westiga. Aad aan u soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanad sanad kusii xiga inay cayaaraha halkaa kasii hore usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanad ku xiga inay hore usii socdaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Jalan Daa'uud, waxaan maanta kasoo qayb galnay tournament lagu qabtay South London. Annagoo ah magaca Jalan Daa'uud, waxaana ila jooga tababaraha kooxda, kabtanka kooxda iyo ciyaartooydii. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, annagoo kasoo qayb galnay tartamo hore. Kana waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican kasoo wadno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo joogta waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bacda Ramadaan waxaan aad u jecelnahay koobkan qaaliga ah oo sharafta leh oo bisha barakeysan loogu talagalay in aan guul muhiim aan ka gaarno. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leenahay haddana mar kale Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Yani maanta cayaar waxaan ka qayb galay Streatham lagu qabanayay, soo qabanqaabiyeen rag dhallinyaro ah oo yani xaafaddaas Streatham degan. Waxaan yani u yahay cayaarta ay soo qabanqaabiyeenna koobka Ramadaanka oo sanad walba ay dhigaan oo sanad walbana nagu casumaan annaga haddaan nahay ururka mideynta qurba joogta. Marka aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Caawana waxaad moodaa yani ururkii yani xubnihiisii ugu waaweynaa maanta caawa inay ku dhan yihiin halkan, ayadoo guddoomiye xigeenka iyo xokeynta kulli guud ahaan miday joogaan ay yihiin. Yani waxaan leeyahay hambalyo dadkii qabanqaabada koobkan soo suubiyey ee TV-gana sidoo kaleeta isagana maxaan ilahaa midaan ugu hambalyanaya ay tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim. Marka ugu horeysa, maanta waa sidaa guddoomiyaha uu sheegay, waa ku wada dhannahay aniga iyo xogayihii degeeye iyo guddoomiyihii. Runtii aad ayaan cayaartan qiimaha badan koobka Ramadaanka loogu dhigay xaafadda Streatham, oo aanan ahayn markii ugu horreysay oo ay sanad walba dhigaan. Waa annagana mar walba meel walba oo sport Soomaaliyeed lagu dhigaayo haddaan nahay ururka, waa ogtahay, yacni aad u heelan baana inaan ka qayb galno, diyaar u nahay. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaan adigii iyo dhammaan asxaabta meediyaha dhan. Wasalaamu calaykum.
Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda, gaar ahaan bahda isboortiga. Caawa waxay noo tahay farxad weyn inaan ka qayb galnaa tartankan cayaaraha kubadda Cagta oo lagu qabtay Streatham oo ah mid aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey, waxayna ku tusaysaa jaceylka iyo mataqaana hobbiga loo qabo isboortiga, gaar ahaan futboolka. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa in uu noqdaa mid weligiisa raaga, mid walba sanad walbana la dhigaa. Annagana waxaan ku dadaalaynaa in aan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb galnaa wixii qaladaad jira meesha ama wixii lagu baahna inaan saxnaa. Waxayna sharaf weyn noo tahay odayaasha meel kastoo ay yimaadaan sharafta iyo wanaagga loogu soo dhoweeyo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in nagula marti qaado annagoo ka nimid dhinacan westiga South London oo ka socda cayaaraha Ramadaanka ay ugu talagaleen cayaaro maarata aad u qurux badan. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkana marti qaaday iyo cayaarahan ka soo qayb galnay iyo weliba cayaaro aad u qurux badan oo maanta aan daawanay, waana ku mahadsan yihiin.
Daawadayaal, iminka garoonka waxaa ka socda cayaartii ugu xiisaha badnayd, waxaana isku haleelaya kooxaha Alhijra iyo Jenaraal Daa'uud. Runtii afurkii ayaa soo dhow, laakiin cayaarta waa fari kama qodna. Waxaan sugnaa waa finalka iyo cidda ku guulaysan doonta insha Allah.
Markaana ciyaarihii ayaa soo gabagaboobay. Waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo xogeyaha ciyaaraha Ramadaanka ee Streatham ee Mahad. Mahad Tago, waxay noogu bixisaa sababaha u soo qabanqaabiseen ciyaarahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Marka xiga, tartankan waa tartan sanadla ah oo aan qabano Ramadaan kasto. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay lix kooxood. Waxaan u kala qaybinay laba gruub oo kale ah gruupka A iyo gruupka B. Maanta waxaa wada cayaaray oo natiijadoodii meel wada saartay gruupka A, waxayna isku arkeen kulanka koowaad waxaa wada cayaaray naadiyada Dream Team iyo Alhijra, waxayna ku dhammaatay cayaartaas 1-1. Geemkii labaad waxaa wada cayaaray Jenaraal Daa'uud iyo Alhijra, waxaa 2-1 ku badiyey naadiga Jenaraal Daa'uud. Geemka ugu dambeeyey hadda ee gabagabada cayaartan waxaa wada cayaaray naadiyada Dream Team iyo Jenaraal Daa'uud, waxayna guushii raacdeen naadiga Dream Team oo ku badiyey 2-1. Insha Allah 20-ka bisha geemka kale ee Group B ayaa wada cayaari doona ay ku wada jiraan naadiyada Streatham, Somali Lion iyo Nabadda, insha Allah hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Waana mahadsantiin.